Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma maseerowbaa mise maseerow ma ahan? Waa su'aasha ugu badan oo hawada shacabka Soomaaliyeed caawa ay isla dhex marayaan. Kuu soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is ogol sarasabaynaya geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, sida sawirkan uu idiin muuqdo caddaynayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa soo noqoshadiisii Tanzaniya kadib iyo shir uu kooxdiisii Damuljadiid la galay waxa uu booqasho ku tegey cisbitaallada Muqdisho mid ka mid ah oo loo rajaynayay inuu yahay Digfer, waxaana uu soo bandhigay muuqaal iyo sawiraan muujinaya madaxweynaha Soomaaliya oo booqanaya dhaawacyada ciidamadii macuusleyda ah ee ku soo dhaawacmay furimaha hore ee Hirshabelle. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su'aal baa ka dhalatay booqashadiisii ciidamada dhaawacmay maantay. Ayaan dhoweyd ayay ahayd, waxaan ka badnayn 72 saacadood muddo laga joogo markii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu booqasho ku tegey goobaha caafimaadka saraakiisha iyo ciidamadii geesiyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, ku soo dhaawacmay dagaalkii hoggaamintiisii Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday, balse laakiin laga diiday ee buuraha Galgala gobolka Bari ee Puntland. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadku waxay leeyihiin haddii uu ciidamo booqanayo dhaawacmay, haddii dhaawacyo uu doonayo beerka ma arkaysa inuu iyo qalbiga u qaboojiyo, Ilaahay baa qalbi qaboojiye, ciidamadii ku soo dhaawacmay Caws Weyne, Ceelbuur, Budbud, Dhuusamareeb, ma arkayse macnihii Ceel la helay ilaa iyo Shabeelow iyo Gaadaay, iskaba dhaaf dhulka Mayland, maxaa uu u booqan waayey dhaawacyadooda? Iyada oo lambar 4 qarax uu ka dhacayna dadka dhaawacyada ah ay iskor saaran yihiin cisbitaallada. Waxaanu garanaynaa bay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed in madaxweynaha garoonka Aadan Cadde Mogadisho International Airport uu ka dhoofay isagoona u tacsiyadaynin dadkii dhintay iyo weliba kuwa dhaawaca ah oo markaasi dhiig u baahan qaarkood cisbitaallada ku jiray. Madaxweynaha Soomaaliya 3 sannadood ku dhowaad ayuu kursiga saaran yahay, mar kale lama arag isagoo ciidamo Soomaaliyeed dhaawacyadooda uu booqanayo ama ciidamo Soomaaliyeed dhintay oo u tacsiyadaynaya. Sugaal Cabdulle oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed kana tirsanaa bulayska, sarkaal sare oo Waddani ahaa, ayaa iskoola bulisiya haween ciidamo ah iyo shacab isugu jira iyo ragba lagu laayay qarax. Madaxweynaha Soomaaliya kama uusan tacsiyadaynin booqashada dhaawacyadii meeshaasi ku waxyeeloobay ciidamada iskaba daa. Dadku waxay leeyihiin haddii masayr iyo xifaaltan aanu ahayn Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmo dhow ka hor tuuto intuu gashtay oo ciidamada goobaha caafimaadka uu ku booqday uu salsalaamay, maxaa ku soo beegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda isagu uu iska bareejeeyo Siciid Cabdulaahi Deni? Sidaasay dadka isweydiinayaan. Haddaba shacabka Soomaaliyeed oo hadda ina daawanaya oo Daarood iyo Hawiye iyo Digil aw Mirifle dan wadaag Dir may iyo maxaa magaca siman leh, waxaanu weydiinaynaa madaxweynaha Soomaaliya oo isagu booqasho ku tegey goobaha caafimaadka ciidamadii furimaha ku soo dhaawacmay ee Hirshabeellena ma arkayse macnihii salaamaya oo see tihiin dhahaaya, ma arkayse ma u aragtaan aabbenimo Soomaaliyeed, madaxweynenimo Soomaaliyeed, mise waxaad u aragtaan shacabow arrinkan inuu masayr yahay oo Siciid Cabdulaahi Deni uu iska bareejaynayo? Su'aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garateenna idinka ayaa soo tuuri doona. Laba daraale.
Maalmo dhoweyd waxaan idaacadda ka sheegnay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya reer abtiyaashiisii uu ku cawday, islamarkaana uu u sheegay in reer aabbayaashiisii Abgaal ay yasaan, bacdamaa Abgaalka uu ka dhashay ay yasaanna reer abtiyaashiisii uu uga baahan yahay in ay la tartansiiyaan Siciid Cabdulaahi Deni oo xifaaltan uu kala dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo kaliftay in beesha Xawaadle furimaha hore dhul ay iyagu u dhasheen iyo dhul aanay u dhalan macnihii xabadda afka laga geliyo, islamarkaana iyagana ay wax laayaan, iyagana lasoo laayo, iyada oo Baadicadde shacabkiisoo deggan baadiyaha iyo xoololey ah buudka lala dulmaray. Arrinkaasoo ilaaya hadda Beena Beena la leeyahay hoos ha loo dhammeeyo. Beena Beene waxa uu ka tirsan yahay kooxda Damuljadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda xukunka macnihii marooqsatay oo beenta iyo brobagandada Ikraan Tahliil iyo Aamina ayaa la dilay ku yimaaday xukunka taariikhdii la ogaa. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni tuutaha hadduu gashtay, waxaanu arkaynay isaga oo ma arkaysa isku tashaday, dadkiisii ku tashaday, islamarkaana ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed si gobonnimo leh ula hadlay oo yidhi ciddii ina taageeraysana waanu soo dhowaynaynaa, ciddii aan ma arkaysa macnihii ina taageerinna meeshooday ku mahadsan yihiin, laakiin dagaalkan waanu ku jirnaa waana macnihii dhammaystiri doonnaa. Laakiin madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii laga waayey in uu hambaliyeeyo hambaliyo dhab ah inta dagaalkan uu socday, haddii laga waayey taageero milatary, haddii laga waayey mid dhaqaale, haddii laga waayey fookankaba waa hiile, madaxweynihii Jamhuuriyadda haddaan ahay waxaan macnihii u hambaliyaynayaa geesiyaasha Puntland iyo Madaxweyne Deni hadduu dhihi kari waayey, soo kama dhigna booqashada hadda uu booqanayo cisbitaallada magaalada Muqdisho inuu iska bareejaynayo Siciid Cabdulaahi Deni? Haddaba masayr ma lagu dhisi karaa dowladnimo, mise dowladnimadu waxaa lagu socodsiin karaa nidaam iyo institution iyo wadar ogol? Madaxweynaha Soomaaliya soo kama dhigna tallaabadan hadda uu qaaday sidii dhoocil dhoocil la ficiltamaysa oo kale, oo ma arkayse macnihii dhoocil cilaan saaratay dhoocil kale ka masayraysa oo leh anigana cilaankan oo kale waa in aan saadhaa ama la ii saaraa? Dad baa waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo gabdhaha aan doonaynin inaan ku gafo, ma gabdho la korba ninku ficil kulula oo masayr kulula. Siciid Cabdulaahi Deni miyuu sidaan macnihii ula ficiltamayaa? Ma Daarood buu sidaan ula ficiltamayaa? Ma arkayse dad baa su-aashaasi isweydiinaya. Walaalayaal, madaxweynaha ma arkayse waryaynan idinku daalin oo sidii Deni goobaha caafimaadka ciidamadii buuraha gobolka Bari Golis ee ka dagaalamay ee dhaawacmay uu u booqday oo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo salaamaya ciidamadii furinta Macawisleyda Hirshabelle ku soo dhaawacmayna, ma arkayse ama igu sawir ha loo qaato ama ficil ha loo qaato ama qarannimo ha loo qaato, bal aan idiin kala baxno. Daawasho wanaagsan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw.
See tahay baab? Fiican tahay? Magacaa? Xasan iyo waran, see tahay?
Dhiirigelinta iyo ka warqabka kuwa naftooda inoo huraya. Jadwal howleedka shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta loo gaar yeelay ka warqabka iyo dhiirigelinta halyeeyada ciidamada qaranka iyo kuwa xaqudirirka Macawisley ee dhaawacyada ku ah islamarkaana ku jira qaar ka mid a isbitaallada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka ciidanka xoogga dalka iyo isbitaalka Kalkaal ee caasimadda Muqdisho.
Allah ku caafiya, waa lagu daaweyna Ilaahay idinkiis. Intiba la qaban karo oo dowladdu ku qaban karto waa lagu qabana. Qadarta Rabbi lagama hortegi karo, laakiin wixii ka soo haro waa lagu qabana. Tan kale, waxa aad ku dhimato, ku dhaawacanta, ku dhimateenna qadiyad sax waa dadka iyo diintaa daaficaysan. Marka waana caafimaaday, waan dowladduna ku daaweynay insha Allah. Yaaba macaan, caafimaad badan insha Allah.
Isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qalab ahaan iyo dhismo ahaanba dib u casriyeyn xooggan ay dowladda Soomaaliya ku samaysay, iyada oo ka duulaysa in baxnaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo halyeeyada kale ee difaacaya dalkeenna mas'uuliyad gaara la iska saaro, ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu horrayn ka booqday qaybaha gargaarka degdega ah iyo qaybta baxnaanada gaarka ah ICU, halkaasi oo ay ku jiraan bukaanno ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo kuwa Macawisley, kuwaasi oo ku soo dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada qaranka iyo Macawisleyba ay kula galeen gobollada Jamhuuriyadda, gaar ahaanna gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu ka socdo dagaal adag oo lagu ciribtirayo kooxaha nabaddiidka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mid mid u dul istaagay sariiraha ay jiifaan halyeeyada ciidamada qaranka iyo kuwa Macawisley ee dhaawacyada ah, isagoo oo mid mid uga xog waraystay xaaladooda caafimaad.
Ha, gacanta waa sidee?
Gacanta iyo caloosha kulli fir leh.
Faraha waa fiican yihiin.
Iyo caloosha meel wax soo gaarin uu fiican yahay.
Madaxweynuhu waxa uu ciidamada u sheegay in dowladda iyo dadka Soomaaliyeeduba ay ku baraarugsan yihiin abaalka taariikhiga ah ee ay u galeen, isaga oo tilmaamay in dowladda ay ka go'an tahay inay mas'uuliyad gaara isaga saarto baxnaanadooda caafimaad, iyada oo loo ballan qaaday ciidamada in wax looga qaban doono gudaha dalkooda si bilaash ah iyo haddii loo baahdo in loo qaado baxnaano caafimaad oo dalka dibaddiisa ah.
Waan sameynaa, waan lagu qaadayaa ya Ilaahay idinkiisa, ilaahay wiilkooda kusoo noqonaya ya dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada is dhaawacantay islaamka ma qof dulminaynin. Marka Ilaahay waa ku saacida insha Allah, annaga waa ku garab taaganahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyaddu muddadii uu ku guda jiray kormeerkiisa isbitaallada ay ku jiraan halyeeyada ciidamada qaranka iyo kuwa Macawisley, waxa uu u kuurgalay hannaanka shaqo ee isbitaallada. Si gaar ah isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu mid mid u booqday qaybaha uu ka kooban yahay, isaga oo ka dhegaystay warbixin taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hoggaanka caafimaadka iyo agaasinka isbitaalkaba warbixinno ku saabsan horumarrada isbitaalka uu gaaray. Sidoo kale waxa ay saraakiisha iyo taliyayaashu la wadaageen madaxweynaha Jamhuuriyadda baahiyaha adeeg ee isbitaalku weli uu u baahan yahay. Madaxweynaha ayaana ballan qaaday in dowladdu ay mas'uuliyad gaara iska saari doonto casriyeynta hannaanka shaqo iyo qalabka isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si looga maarmo in halyeeyada nafta noo huraya ay waayaan goobo u qalma oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibo.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir adaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala Dhammaan.